ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, insha Allah, waxaan jeclahay Ilaahi subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno. Ilaah mahad iska leh meeshaan wanaagsan nagu jamciyey, arrintan weyna noo jamciyey. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadka shirkan go'aan ka soo gaaray oo madaxweynaha ugu horeeyo, wasiirada, wasiirka awqaafta iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada. Sidoo kale si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Suldaan Qorane, Cabdiqani Qorane, oo runtii juhdi badanna hawshan geliyey. Waxaanan codsanayaa insha Allah shakhsi ah insha Allah in dadkaas iyaga ah oo saas noogu dadaalay aanan u mahadnaqno, xilna la iska saaro hawshaas ay guteen in lagu garab galo insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa in aan xadiidkii Nebiga sal lla alay salama aan akhriyo oo arrintan ku saabsan, kadibna aan qodobo yaroo kooban aan daba dhigo insha Allah. Waad la socotaa, Nebiga sal lla alay salama waxaa laga wariyey xadiid Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Abu Hurayra radi Allahu canh. Qayb ka mid ah baan sheegayaa. Nebiga sal lla alay slam wuxuu leey: "Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu." Shirkan wuxuu caqidan yahay in daaha laga faydo ama marada laga qaado wejiga foosha xun ee khawaarijta ee ummadda ay ku baabi'inayaan. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xaqiiqadooda bannaanka soo dhigayo. Wuxuu leeyahay Rasuulka sal lla ly salama: qofkii ummaddeeda ku baxa oo dilaya midkeeda fiican iyo midkeeda xun, midkeeda baariga iyo midka caasiga ah, exactly waa siday samaynayaan. Walaa yataxashaa min mu'miniha, mu'minkeedina aan iska ilaalinaynin. Walaa yafi lidii cahdin cahdahu, ku ballan lehna ballantiisa aan fulinaynin, ama madaxweyne la doortay ama ha ahaadaan umaro ama culamo ama ha ahaadaan dad marti ah, hay'ado iyo waxay rabaanba ha ahaadeene, aanan u oofinaynin. Wuxuu leeyahay Rasuulka sal alla alay wasalama: "Falaysa minii walastu minhu", iga mid ma aha, aniguna ka mid ma ihi. Marka Rasuulkaa ka beri noqday sal alla alay wasalam dadkan. Intaas waxaan rabaa marka inaan dul istaaga dhowr qodob. Qodob koowaad, jaaliyaadka muslimiinta ee Soomaalida ee degan bannaanka waa dadka ugu firfircoon waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Hadday timaado masaa'ibta, hadday timaado qaraxyada ay geystaan, hadday dhacdo abaaraha, hadday dhacdo fatahaadaha ay dhacaan, waa dadka u istaaga mar walba. Waadna la socotaan arrintaas iyada ah. Marka dadkaasi, tusaale ahaan, aniga hadda waxaan director ka ahay hay'ad la yidhaahdo ama organization Ayaana la yidhaahdo oo 40 masjid ka kooban. Mar kasta oo arrimahan ay dhacaan oo Maraykanka ku taalla, mar kasta oo arrintan ay dhacaan waan u istaagnaa. Xataa marar badan waxyaaba culammada halkan jooga ay ka gabadaan oo duruufta ay ku nool yihiin darteed, annagu aad baan ugu dhiirannaa, waa dhaleecaynaa mar walba. Waad aragteen iclaanka, waad ka aragteen runtii culimmadeenna ee joogta mataqaanaayey qurbaha. Saa darteed waa jaaliyad ma taqaannaa muhiim u ah ummaddan ayada ah. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka labaad isagana, in jaaliyadda ayada ah xagga maadaama ay joogaan dhul ay ku hadli karaan, in ay ka qayb qaataan la dagaalanka fikirkaasi oo ay hadlaan oo ummaddana ay la hadlaan. Labo, in ay dhaqaalaha kaga qayb qaataan xagga dowladda iyo dacminteeda. Saddex, in ay kaga qayb qaataan xagga aqoonta. Fiiriya, wax cajiib ah, wax kasta oo waddankan lagu horumarinaya iyo dadkiisa waxay dagaal iyo dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo Shabaab. Arrintaa hala fahmo. Waxaa ka mid ah khibraadka aan dibadda ka kasbannay. Tusaale ahaan, culimmada hadda joogta dibadda intooda badan, in badanoo ka mid ah waana culumo intaasoo field-na way barteen: economics dheh, politics dheh ama siyaasad dheh, social studies dheh, education dheh, isku dar, yacni intaasoo khibrad bay leeyihiin. Khibradahaasna in laga faa'iidaysto. Taas macnaheedu waxaa weeye, dowladda lafteeda aan kula talinayo in dadka howlaha muhiimka ah ee waddanka horumarintiisa in loo dhiibo ama lagala tashado dadka yaqaana diinta, culuumta kalena yaqaana, si ay mataqaanaaye ay u kabaan. Waxaa kaloo muhiima iyadana in dadka dibadda jooga ay waddanka kaga qayb qaataan in standardization loo sameeyo, standard. Hadda annaga waddamada aan joogno kale, korontadan marka la gelinayo, ninka gelinaya certificate buu haystaa, waa sharciyeysan yahay, waa laga hubiyey shahaadadii. Walidaalika wax kasta standard iyo base bay leeyihiin. In standardizationkaas iyo basekaas ay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jaaliyadda dibadda ku nool ee Soomaaliyeed.
Waa jaaliyadda ugu firfircoon meelaha qaarkood, ma wada ahan, laakiin meelaha qaarkood inay isticmaalaan ta'hiirka ama saamaynta ay leeyihiin xagga dhaqaale, xagga aqoon, xagga organization ama institutions, inay u isticmaalaan in waddanka lagu horumariyo. Hadda ahaan baa idin siinayaa. Annaga waxaan degganaha Maraykan, State of Minnesota. Culamo badan oo ila socotay baa ka timid. Stateka waxaan ku leenahay, markaan dooranayna dadka, waan soo gabagabaynaya insha Allah, markaan dooranayna dadka mararka qaarkood waxay ku soo baxaan, qaarkood codkeenna ayay ku soo baxaan. Hadda Keith Ellison waad maqasheen, 3000 oo cod, 23,000 oo cod buu ku soo baxay. 23-kaas kun oo cod waa Soomaali, afkiisuu ka qiray. Saa darteed, maadaama xooggaas ay ku leeyihiin, in xoogga asagaa loo soo leexiye halkan, dowladdana ay u dhega nuglaato. Haddayna u dhega nuglaaninna, de waxaa dhacaysa inay powerkooda exercise gareeyaan oo hadhowta ay noqdaan force iyo xoog iyo quwad jirta, xag dhaqaale, xag abaabul, xag siyaasad. Runtii waa jaaliyad aad u tababaran. Intaasaan dhihi lahaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu.
Sheekh Yuusuf wuu mahadsan yahay. Waxaan haddana u yeerayaa isagoo isla qodobkaas ka hadli doona oo taageerada.